Haddii wax laga raray, waxaan kuri waxa laga raray saylad xoolood oo meesha si ku meel gaadha usii deganayd. Sayladaasna waxaa lagu mideeyey sayladda weyn ee caalamiga ee la yaqaano ee caasimaddu leedahay. Meel walbana inaynu wax ku qabanno oo aynu waxaan habboonayn ku qabanno maaha.
In goobtan waxaanu la soconnay inay dad danyari ku ganacsan jireen, ganacsiyo yaryar baa ka furnaa, saylad dadka wax kasoo geli jirtay baa meesha ku taalay, suuq baa meeshaasi ka jiray. Suuq baad cagta mariseen, daar inaad dhistaan iyo inaad danyarta u danaysaan, midkee baad door bidaysaan?
Waxaan arkayay uun dee xildhibaanadii aanu asxaabta ahayn ee himiladani runtii ay ahayd mid naga wada dhaxaysa, sidoo kalena aan wada xambaarsanayn sidii degmadaasi meel loogu dhisi lahaa, oo isla degmadii shalay ay nala dhagax dhigeen maanta col soo geliyey iyaga iyo shacab fara badan. Runtii waxay ahayd aad arrin u ayaan darro ah oo runtii aanu nooc alaaliya noocaan u akhrinaba aanu garan weynay. Sidaa daraaddeed meeshaan annagu maanaan ka kicin dad ganacsi ku waday. Haddii laga tegi waayo saylad yaroo xoolood oo marar badan laga hadlay in sayladaha waaweyn ee caasimaddu leedahay ay ku guuraan oo halkaasi ay ahaadaan, ee dhawaaqyadaasina horeba qaar u gaadhay ay ahaayeen, baanu damacnay inaanu sayladaana sayladii la midayno. Sidaa daraaddeedna meeshaasi qashankeeda iyo foolxumadeeda aanu uga dhigno wax danta dalka iyo ta degmada intaba anfacaysa. Cid islaama oo meeshaa laga kiciyey ama lagu waxyeeleeyey oo ganacsiye ay ku wadii lagu baabiiyey ma jirto walaa.
Wahagaag daawadayaal, saad la wada socotaanba maanta waxaa magaalada Hargeysa xabsiga loo taxaabay saddex mudane oo ka tirsan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, walow goor dhoweyd xabsiga laga sii daayey. Arrinta xidhitaanka mudanayaashaasi ayaa lala xidhiidhinayaa dhismaha xarunta degmada 26-ka Juun oo laga dhisayo meel u dhow suuqa xisbiga amaba suuqa Gobonimo amaba halka ay ku taalay sayladda suuqaasi. Haddaba xildhibaanka oo xildhibaan Cabdikariin Garas oo haatan barbarkayga taagan ayaan doonayaa bal inaan ka waraysto arrimahaasi iyo xadhigga xildhibaanadaasi waxa keenay iyo weliba isaga aragtidiisa arrimaha haatan ka soconaya caasimadda Hargeysa, hadday noqoto suuqa Waaheen iyo suuqaas Gobonimoba. Xildhibaan, marka hore waan kusoo dhaweynayaa mar labaadka, bal ka warran maanta maxaa xildhibaanada loo xidhay?
Bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu alayhi wasalam. Guud ahaantiin bahda KF TV iyo oday Khaalid Fudhadhi oo runtii i wareysanaya, dhammaantiin waxaan isku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khaalid walaal, haddii aan kaaga jawaabo su-aasha aad imika i weydiisay, dee waad ogeydo maanta jimcay ahayd oo maalin cibaade ahayd oo waxaan ku kala maqnayn howlaha iyagii noo gaarka ahaa. Waxaan ku war helay maanta 9-kii subaxnimo saddex xildhibaanoo xildhibaanadii golaha deegaanka iyaga ka mid ah iyo dhammaan shacab weynihii degmada bar ka mid ah oo wada socda inay soo galeen meel aanu shalay toole oo ahayd maalintii khamiistii ololihii bisha u dambeysay. Waxaanu bannayn iyo xaadhid iyo haddii Ilahay kusama ogoliya nadiifin ka bilownay meesha la yidhaahdo aqalka xisbiga, halkaasoo runtii xashiish badan iyo foolxumo badan ay ka muuqatay. Markii aanu hawshaasi samaynay, waxaanu dabacnay inaanu haddii la yidhahdo himilo nagu jirtay oo dowlad hoose ahaantayo ahayd himilo nagu soo jirtay oo soo guuxaysay muddo badan, aanu halkaasi riyadeydii ku rumayno, isla markaasina uga faa'iidaysano meesha aanu nadiifinay ee aanu qurxinay inaanu wax dadka iyo dalka iyo deegaanka iyo degmadaba anfacaya aan uga dhigno. Sidaad ka warqabto, degmada 26-ka Juun waxay ku jirtaa guri kiraa. Runtii waxay nagu tahay sharaf darro iyo maxaan dhahdaa foolxumo aada u weyn guud ahaan qaranka iyo gaar ahaan annaga oo dowladdii hoose ku suntan. Walaacaasi runtii wuxuu yahay mid habeen iyo maalinba maskaxdeyda ka guuxaya. Sidoo kalena waxaan mar walba sahan u ahayn sidii aanu degmadaasi ugu samayn lahayn goob iyadoo ay leedahay oo ay madax bannaan tahay. Hadda ka hor waxaanu hamiga gelinay inaanu u samayno halkii la odhan jiray xeradhifta, inayn haddii lahaydhaa aanu ka dhigno. Ilaahay ma qadarin oo hawshaasi sidii ay u dhacday waa taa ka war haysaan. Maanta iyo haatan waxaanu sinay goobtaasi oo ah goob bannaan oo runtii aan shaqo badani ka socon, isla markaasina xashiish badan iyo foolxumo badani ka muuqatay, iyadana qurxiya degmada wax u anfacaya oo quruxa oo haddii Ilahay kuusama ogoliyey wax macnalana ka dhiga.
Xildhibaan, intaynaan u gudbin, waxaad idinku ugu talagelayseen goobta maanta xildhibaana la xidhay, sababta xildhibaanadaasi loo xidhay iyo waxaad ka og tahay maxaad nooga sheegi kartaa?
Ha, bismillahi raxmaan raxiim. Warniyo, waa kelmadaadi weyn oo runtii maxaan dhahdaa anigaba la yaab badan igu ah. Waxaan arkayay uun dee xildhibaanadii aanu asxaabta ahayn ee himiladani runtii ay ahayd mid naga wada dhaxaysa, sidoo kalena aan wada xambaarsanayn sidii degmadaasi meel loogu dhisi lahaa, oo isla degmadii shalay ay nala dhagax dhigeen Maanta col soo geliyey iyaga iyo shacab fara badan. Runtii waxay ahayd aad arrin u ayaan darro ah oo runtii aanu nooc alaaliya noocaan u akhrinaba aanu garan weynay. Xildhibaanku himilada aanu wadno ee ka gol ahaan aanu wadno waxbuu ka diidi karaa, laakiin taa macnaheedu maaha inuu sida rakaabka intuu meel soo istaago maati iyo ma taqaannaa shacab dee ka soo dhex hadlo oo haddii Ilahay kuu samogolaya ama ka soo dhex cayaatamo ama ka soo fara ka soo dhex fiifo. Himilada aanu anagu wadno ee uu nala lahaa haddii uu wax ka gedisan keeno, gol aanu u nahay inuu noo yimaado oo hadlo oo idhaa war waxa noocaase aynu sidaa u wadaan, anigu waxaan u arkaa sidan ay ahayd.
Waay xildhibaan, laakiin miyaanay ahayn in goobtan waxaanu la soconnay inay dad danyari ku ganacsan jireen, ganacsiyo yaryar baa ka furnaa, saylad dadka wax ka soo geli jirtay baa meesha ku taalay, suuq baa meeshaasi ka jiray, suuq baad cagta mariseen, daar inaad dhistaan iyo inaad danyarta u danaysaan midkee baad door bidaysaan idinku?
Walaal, laba la isku dharasho isu dhiganta maaha. Ashyaada iyo aadamaha muhiimadda koowaad la siiyaa. Runtiina wax tacab la geliyay bini aadan baa ugu qiimo badan. Dadka yaga maatida ah ee aanu ka mas'uulka nahay runtii dareen baanu la leenahay togan oo runtii aanu mar walba kala dareennahay. Himiladayaduna maaha inaanu ka dhawaajino shacabka yagaa jilicsan oo waayo badan iyo duruufo badan oo waqtigan xaadirka haya ay jiraan. Sidaa daraaddeed meesha annagu maanaan ka kicin dad ganacsi ku waday. Haddii laga tegi waayo saylad yaroo xoolood oo marar badan laga hadlay in sayladaha waaweyn ee caasimaddu leedahay ay ku guuraan oo halkaasi ay ahaadaan, ee dhawaaqyadaasina horeba qaar u gaadhay ay ahaayeen, baanu damacnay inaanu sayladaana sayladii la midayno. Sidaa daraaddeedna meeshaasi qashankeeda iyo foolxumadeeda aanu uga dhigno wax danta dalka iyo ta degmada intaba anfacaysa. Cid islaama oo meeshaa laga kiciyey ama lagu waxyeeleeyey oo ganacsiye ay ku wadii lagu baabiiyey ma jirto walaa.
Dadka qaar siday ku doodayaan, xildhibaanada qudhooduna ay badee saaka u soo horkaceen dad shacaba, waxaa muuqanaysay in dadkii ay leeyihiin goobtan inaanu ku ganacsanaanu rabnaa, maaha in xarun degmo laga dhiso, degmadu way heli karaysaa dhul ay iibsato, dhaqaalo badan bay soo saartaa. Idinku xildhibaanadii haddii ay dantii dadka danyartahaa horkacayaan oo ay ka hadlayaan, maxaad idinkuna taas u qaadan weydeen oo aad idinku u doorbidaysaan in meesha dadka laga raro?
In danta danyarta la horkaco oo ay xildhibaanadu turjumaan dadka danyarta oo ay runtii dhawaaqoo dhameen leer gaadhsiiyaan waa shay aada mubaax u ah, runtiina loo wada igmayay guud ahaantayo xildhibaana haddaanu nahay. Laakiin usluubka loo gudbinaya unbaa runtii lagu kala gedisan yahay. Xildhibaanku maaha inuu sida rakaabka u shekeeyo oo intuu meel soo istaago dad shacaba ka soo dhex hadlo. Xildhibaanka waxaa loo baahan yahay si practical inuu ugu yimaado xarumaha iyo goobaha waxaasi lagula eeranayo, uu dowladda hoose ugu qanciyo sidii dadkaasi haddii jilicsan yihiin iyo haddii meesha loo daynayaba uu si nidaamsan oo akaademiga uga hadlo golaha uu leeyahay hawshaas ay leedahay. Runtiina lamay ahayn qaabka xildhibaanadu ay hawsha maanta u galeen, si goloka fuula bay ahayd, si aanay aada uga baaraandegin bay ahayd. Runtiina way ismaxdumiyeen oo aniga waxa igu ayaan darra oo aad iyo aad uga tiiraanyooda xildhibaanadaydoodii la jiidayo bilays ay isjiijiidanayaan oo dhulka la jiijiidaya. Runtii markaan arkay waxay igu noqotay nusqaad aad u weyn. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa waayeel dhaga fudud isagaa u dhinta. Ninku markuu nin weyn yahay inuu eego waxa uu qabanayo iyo tallaabada uu qaadaya aada u fiican. Cid kale oo la isaystay ma jirin, dowlad hoose meesha maraysay, dowladii isu yimi meesha may ahayn. In dowladda hoose ay wada xaasho oo golay leedahay golaha timaado oo ay xildhibaanadu iyagoo dadkaa dareenkooda turjumaya yidhahdaan war waxaasi inoo cunto maayo aan wax ka bedelno, waxay ahayd wax furnaa.
Waay xildhibaan, maanta mudanayaasha kula midka ah waa la xidhay, yaa xidhay? Ma golaha fulintiina xidhay? Sababta xadhigga amarka ayaa bixiyey?
Walaalayn, horta meesha dee fulinimay joogin ee shaqa ka socotay. Shaqaale hoosaadkii dowladda hoose iyo blace baa meesha taagnaa, maamulkii iyo fulintii meesha may joogin, maayarkiina wuu maqan yahay, xogeeyuna meesha muu joogin. Runtii sida aanu annagu xasaanadda u leenahay maamuuska uu noo siiyey sharcigu ayuu blaceka na awood iyo sharcigu u siiyey maamuus. Xildhibaanadii iyo shacabkiis watay waxay weerar ku bilaabeen blacekii meesha yaallay, waxaana la sheegaya hadda in dhaawacyo fara badan blacekaasi gaadhay. Sidaa daraaddeed waxaasi wuxuu u dhexeeyaa uun xildhibaanadii iyo shacabkii wateen ee habaqlaha u soo galay meesha iyo blacekii shaqada ay ku amranaayeen meesha ka waday.
Waay idinkuma waxaad ku adkaysanaysaan inaad degmadiina dhagax dhigataan, sii wadaan, dhistaan, mise inaad dadkan deegaanka iyo degmada degan aad qancisaan baad horta door bidaysaan oo kadib baydun hawshaa geli doontaan?
Dee walaal, wax weyn oo la iska qanciyaa meesha ma jirta Khaalid, oo sidaan hore kugu sheegay meesha annagu dadka maanaan rarin. Haddii wax laga raray, waxaan ku waxa laga raray saylad xoolood oo meesha si ku meel gaadha u sii deganayd. Sayladaasna waxaa lagu mideeyey sayladda weyn ee caalamiga ee la yaqaano ee caasimaddu leedahay. Meel walbana inaynu wax ku qabanno oo aynu waxaan habboonayn ku qabanno maaha. Xoolahaasi meel bay leeyihiin oo Hargeysa oo dhan loogu iibiyaa afarta beenijiye ka soo galaanba. In hadba quruxda lagaga qaado maxaan dhahdaa xoolo meel aan ku habboonayna runtii may ahayn.
Arrinkaasina arrin soo jireena buu ahaa oo markii horeba laga wada hadlay in sariibadaas sayladaa kale lala mideeyo. Waxaan sayladaasoo la ogyahay meesha la geynayo iyo dhulka loo hayo iyo inaanay dayac iyo tasawuf midna ku dhacayna ay sayladeedii weyneed imanayso xoolaha imanaya ahayn oo laga raray meeshaas iyo dad lagu tacadiyo aniga ii muuqda ama se aan ka warhaya walaal ma jirto.
Wagaag, haddii taa aynu ka gudubno, waxaa jirta suuqii Waaheen qudhiisa shalay dad baa dibadda isugu soo baxay oo warbaahinta la hadlay. Waxay sheegeen in meelihii ay u guureen markii suuqu gubtay lagaga daba yimid, laga rarayo iyadoon suuqii dabcan la dhammaystirin oo aynu wada ognahay. Taa qudheeda maxaa keenay?
Walaalayn Khaalidow, sidaad sheegaysay ama aynu ka wada warqabno waa run oo dadkaasi way cawdeen, cabashadooduna runtii wayna soo gaadho miiskay saarantay. Wax bir lagu gooyey oo la yidhi sidaasay ku soconaysaa ku dhammaanaysaa meesha muu dhicin. Isku day iyo halabuur aanu la niba buu ahaa oo annagoo ka duulayna dabkii meeshaa baabiiyey iyo cabashooyin soo gudbay oo ganacsatada meesha jooga ay marar badan kaaryoomyada iyo bahlada laambadaha leh ay uga baqeen in dabkii dab lamida ka dhashaa baanu sidii kala yara badbaadiya. Hadafkeyguna wuxuu ahaa in yaroo wada mareen oo dhexe laga baneeyo oo ay tabaabusheeyaan, laakiin si in la baabiyo oo dadka meeshaa laga wada raro marnaba naguma jirto. Dad noocaa runtii u samaysana ma nihin. Cid allaaliya cid dadkaa maanta annaga naga xigta oo mas'uuliyadda koowaad ay dee ka saaran tahay waa annaga. Kuwii looga ergeyn lahaa ee maanta nin kale intuu meel soo istaago erge nooga noqon lahaana ma aha. Dadkaasi tabaalo badan baa ku dhacday, gubashaa ku dhacday, adduunbeel baa ku dhacay, khasaaraa ku dhacay, waxaa ku dhacay adduunkoodiioo baabaa. Intii aanu anagu gubashada ka sheekeynaynay ee shirkadaha dhiilgaraynaynay ee aanu dowladda sare ka wada xaajoonaynay hadba sidii aanu quruxda u arkaynay, ragga maanta tiifiyada soo fadhiya dee magaalada Hargeysa way joogeen.
Xildhibaan, idinku waxaan qurux ahayn iyo inaad waddooyinka dhistaan, dad badan waxay idinku eedeynayaan inaad noloshii dadka iyo danyarta ka doorbidaysaan dhismaha gidaarada iyo waddooyinka. Miidaan qorshe kale u haynin dadkan inaad rartaan mooyaane?
Walaal, Soomaalida waxay tidhaahdaa nimaan dan seegin dan ma gaadho. Labana la isku wada heli maayo. Magaalo qurux badan inaad noo dirtaan oo tidhahdaan waan kula xisaabtamaynaa inaa magaaladaasi wax ka beddeshaan iyo inaynu habaqla ahaano in meel walba daadsanaano. Dadka yaga iyo annagu xidhiidh baanu leenahay. Haddii aanay nala shaqaynayna waxaa arkaysaanay quruxda badan inoomay qabsoomeen. Ilaa hadda annaga iyo dadkayaga waxaad moodaa in cid kaloo dayaqaado oo aan la diranin ay haddii Ilahay dhaa hawlaha isu xilqaamayso oo ay hawshaa ka hadlayso. Annaga iyo shacabka iyagu waan wada joognaa, mar walba la dareen baanu nahay, kuwo u maqan bay noo aqoonsan yihiin, annaguna waa u maqannay, wax naga xunna ma jiraan.
Suuqii Waaheen ee shacabka ka dhexeeyey marka gaarka loo leeyahay laga soo tago, qorshihiisu muxuu yahay? Goormaad dadka danyartaa u dhammaystiraysaan?
Runtii gebagebe ayuu suuqaasi ku dhow yahay. Dee laba tale dhexdood bay tala ka dhalataa. Annaga taladaydu waxay ahayd markii hore sidii shirkadaha aanu ku wada heshiinay in aanu haddii Ilahay Rabadaan tabar suuqaasi uu hana qaado oo iidda Ilaahay idamkiisa uu shaqeeyo. Marar badanna miidiyaha annagoo ka hadlayna waa aragteen oo shirkadaha ku daba taagan dardargelin iyo sidii hawshaasi halkaa ugaan baqaadi lahaayeen, laakiin talada Ilaahay baa leh, may dhicin. Haatan se suuqaasi wax weyn oo ka hadhay oo aanu isnahno weydiin hadheen oo culays badan baa dadkaasi uu ku soo haynaya ma jirto. Ilahay waxaan uga baryaa dadka in intii hore culays ahayd uu Ilaahay ka cawilo, haatanna suuqoodii oo furan ay helaan.
Aad baad mahadsan, xildhibaan.
Waad mahadsan, adigaa mudan.